Ayuu dee taa ku yidhi. Markaa ninkan Colombia tuura area maahaynan Siyaad Barraba waa ta Soomaalida maanta ka wada calacalay.
Wallaahi waa runtaa. Maxaa lagu bedelaya?
Way Siyaad Barraba ya
Maxaa loo hayaa dheh? Yaa loo hayaa dheh?
maxaa dee lagu loo haa waka Siyaad Barraa fiic wax ka dambeeya oo wanaagsan maa la hayaa?
Yaa bedelaya? May.
Waa maya. Bo dee halkan Jabuuti baba jirtaa oo ninkii Soomaaliya soo dhibaatoodee meelu ka baxa waayaba dee baasaboorka halkan laga siiyaa oo sahaydaa laga siiyaa.
Waa gartay. Haa.
Markaabay iminka kuleeyihiin waxan baan haynaa oo ka wanaagsan ninkan aan ku bedilo ma leh raggaas eriya oo jajabiya mooyaane. Bal shalay
Abtiyo horta hay waxbaa ku weydiinaya. Ma jiraa gogol uu dhigay oo dhulbaantiya habar jeclaa?
haa
May jirtaa? Ilaadaa Jabuuti noo fadhiya.
May waxa weeyaan Soomaali oo dhan buu u yeeray. Eeg Soomaali oo dhan weeyaan.
Maya, kanna waa la dhex wadaa kale, kan kale.
Dee Soomaalida bay ku jiraan kuwana soo maaha.
May, taana waa la wadaa. Dee dhegayso.
Ishaafuritaysiguu iskaga jiraa oo reer hebel laysma muujinayo.
May, eeg, waxaa la yidhahdaa ma maqashay shirar docadocaysiya?
Soo ma garan? Ya
Ma maqashay shirar docadocaysiya?
haa
Inagoo shir wadna ayaynu haddana docadocayn kale.
ayaa dee taasina waa farsamada la isku dhaafay.
Dee haa.
Eeg marka tanna waa la wadi, tii kale guudna waa la wadaya.
Exactly.
Soo ma arag?
Haa.
Marka waa shir dadban iyo shir la wada muuqdo jaraa'idka laga sheegayo.
Waa garta.
Soo ma garan?
Haa.
Marka Soomaalida waa la iskugu yeedhay, dee ninkii imanayana isaga jirtaa oo dee telefishinada caalamka laga soo saaraya oo waa ka baa la leeyahay.
Waay, oo anigiyo Colombia haddaan imaado yaana kala qabanaya.
Soo ma arag? Shalay ya
Anigiyo Colombia ila kabood buu ila tegayaa, sidee la yeelaya?
ma maqlaysaa? Wuxuu ka yidhi waddankan monsieur on est libre, on est indépendant buu ka yidhi. Uu libre baa nahay, indépendant baa nahay. Haddaad wax doonayso ood inaad Jabuuti cunuqabatay doonayso adaa garanay. Markuu xero ka wuxuu keenay Talyaani, wuxuu ka xero kaluu ka baxay wuxuu keenay Japan, xero kaluu ka baxay wuxuu keenay Maraykan. Eeg Faransiiskii maanta laba xeraa u hadhay, laba xero ayaa u hadhay. Ma garat?
Waay.
Alo Faransiisku kii Faransiiska laba xeraa u hadhay, isagaa yaqaana dee. Annagu maanta nagu daba sujuudaa oo maxaa nii qabta iskoolada noo ranjiyey baan idhaan hadda annagu iskoolada noo ranjiyey kow dheh.
Waa garta. Waay.
Marka waxa weeyaan Faransiis halkaa baan dhignay. Soomaaliduna haddii ay de Ismaaciil Cumar nin ka fiican haystaan waa adiga arkaya oo shalay kii aan la doodayn leenahayn ma isbeddel ha sameeyo.
Haa, wallaahi wallaahi waynagaa calaacalayna, calaacal calaacal.
Annagaa maanta ka calacalay. Eeg annaga maanta ka calacalay ninkii isbeddelka.
Wallaahi Colombia waaryahay, Colombia lahaa labada garab buu iga taagay ayaa yidhi korankii baa la qaatay.
Ha
Ka waran?
Ha dee eeg ninkan dee eeg marka dee waxa weeyaan rakaabkaagu hadduu xumaado ma garanaysaa Doctor Dubow, rakaabkaagu baskaaga lama raacayo soo ma ogid?
Colombia yaabay oo yidhi kani waaba cidhibtir. Ay.
Ya marka rakaabka ninkan Ciro waxbaa ka siiyo isku shaandhayn buu u baahan yahay weeyaan.
Ay.
Horta taasi waa ta ya kowde
Wasiirkiisii arrimaha dibadda leh Itoobiya waan iska tagno, waan iska qayinaynay uun.
de waka rakaabkan baa xun, rakaabkan baa xun oo sida wuxuu ninkii kale ina xaashina waa kii lahaa xoog xoog baan ku soo jiray meesha. Meesha ma wuxuu moodayaa khayriyadii waxaas wax dhac.
Bal ka waran?
Dubay hadduu joogo wuu soo raacay e-visa uu soo goosan waayo iyaa isku waalaba dhulka wadanada kale cid isku waashay iyo ha
Abtiyo, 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 waruma hayside. Dhegayso. Warma hayside. Iminka eeg, Itoobiya markaad ka degto
ha
ee aad Hargeysa qabanayso,
ha
inta bas lagu saaro
ha
ayaa airport kale
ha
oo diyaarad cidle iska taagan baa lagu geynaya. I dhegayso.
hay
Jabuuti markaad aad soo qabanaysana
ha
ta internationalka baad ka soo fuulaysa, airportka internationalka.
dee waka marka e-visa
Markaa bal hadda dhegaysadee, Dubay Dubayna waa la mid.
ha
Wallaahi inta basna lagu guray headhade ayaa annaga iyo nimanka lagu yidhaahdo Afghanistan
ha ha
Iyagana diyaarad kale oo ay cidlaata, hadda waa ay cidlaa oo aan sanlaan lahayn, waa la isbaritaaraya. Islaamaha iyo waad baritaaraysaa.
Waka.
Markooda horeba waxaa caanadiiq baa la soo saaraya, caanadiiq.
Dee waa qalde.
Internationalku wuxuu ugu dambeeyaa Addis Ababa.
Ha, Addis Ababa markay imanayaan, soo visa e visa Ethiopia ma qaataan oo lacagna lama
Dee waaba waa dee dhegeyso, Ethiopia markii ugu dambeeyey ee aan kontarabaanka ku maray korandhaqle waqtigiisa ayaa markaan ka soo degay ayaa waxa laygu yidhi, ma bil baad joogaysaa? Markaasaan ku yidhi, maya, 3 bilood. 75 baa layga qaaday, waa laygu dhufta 3 bilood.
Wakaade.
Hadda dhegeyso.
Soomaad bixin adoo baasaboor waddan kale
Waa maxay? Dee ajnabi baa sitay, ajnabi ayaa sitay, nin ajnabi ana, nin ajnabi.
Soma?
Ah.
Ya.
Ajnabi baan ahaa.
Saa dee marka iminka ha Jabuuti hadday imanayaan reer Somaliland ama Soomaalida kaleba, viisaha waxay ka qaataan ama airportka ka qaataan ama wadan bilaa viisa la iskaga galo adoo baasaboor ajnabiya sita maba dhacdaba adduunyada, maba dhacdo.
Imika abtiyo ilaa Eeg, way ku casriyaynayaane.
Waxaa tahayba dee.
Hargeysa markaad ka degto, maaragtay, inter bay kugu dhufanayaan, $60 baa lagaa qaadaya. Waa fiisiyo af carabiya, waanay kala goostaan. Markii horena way kala eegeg, markii horena airportka quray leeyihiin. Markii horena hadda eegege, baasaboorka way wada leeyihiin, ka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo ka arrimaha gudaha ee Hargeysa. Markaa Hargeysa Burcana midba u fadhiya, Ceergaabo midba u fadhiya, Caynabo midba u fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Berbere midba u fadhiya, saasay ku kala shaqaystaan. Hadda waa Soomaalinimo.
Waa la is ogyaho, waa Soomaalinimo, waa la is ogyaho, taasi waa tuu iska caadiyo. laakiin qolada beenta
Markaa eegeg, baasaboorkii Soomaaliyeedna waa sitaa, fiisihii Soomaaliyeedna waan diidayaa. Bal isqabadsii, taa isu keen qabadsii.
Been waa. Ninka ina Xaashin, anu waxaan garanayaa inuu maaragtay ABC ga uu bixiyey.
Wuu bixiyo. Iska leeyahay.
Uu Dadkana waalayo.
Hey.
Dadkana inuu waalayaa yaa halkaa ka caddahay, waayo wixii xeera waa xeer, adduunku wuxuu ku kala socdaa xeer buu ku kala socdaa. Marka anu miyaana kuu sheegin maalintii aan la cadda tegay qofkii nafarkii maraba $20 inaa laga qaado?
Nacam.
$20 inaa laga qaado soo kuma sheegin? So e visa Somaliland un maaha.
Iyadiyo iyo wallahi iyadiyo video waad weliba isoo dirtay.
Haa, inaan laba calaamadax $20 looga qaado dadka halka, ama baasaboor ha sito ama yuuna sidanin, calaamadax baa laga qaadaa. Dee taasi soo e visagiuna soo maaha halkaa? Taas ninkii dee ku wareeraya ha ku dabaqo, iyagay u taallaa. Waxa kaloon dee u tegaynaa iminka Ceerigaabo. Ceerigaabo dee waxaa dhameeyeyba dee Karkariyaa dhameeyey nabadda Ceerigaabo. Nabadda Ceerigaabo iyadu waa kuwii danina uu la shirayay un halkaa kula shirayay ee marka dambena lacagta ka qaadan jiray Somaliland unbay kuwaa yihiin iyo in yaroo kaloo taraxda. Odayaashan uu maaragtay cira urursadayna isagaa dee yaqaana meesha uu ku buuxinayay. Waxaa la yidhi Doctor Dubadow, boqor ma exdo bahdiina ma moogaa layidhi, sooma maqaltaa? Yaa waxay tahay Habar Jecle iyadu qoriga ayaa dee iyada loo dayay iyo ba'ayga iyo burburkeegaa loo dayay iyada Habar Jecle. Kii horena uma roonayn oo ina Kaahin buu u adeegsanayay, kani maanta joogana uma roona oo waa ka halkan maaragtay Ceerigaabo hawsha ka wada. Muxuu maaragtay halkaa kala Habar Jeclada intuu raggii ka xidhxidhnaa dhibta taalla iyo balaayada halkaa ka oogmaysa inaa guddi loo diro oo halkaa maaragtay Laascono dad loo diro oo la yidhaha, walaalahayow, laba maamul annakoo ah ayaan wada hadlaynaa, raggaygii nasiyo nabadgelyaan doonaynaa, taabaa ugu sharaf badnayd.
Exactly.
Laakiin maanta waxa
Idhegeyso, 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 waanu wadnaaye, waanu wadnaaye, dhegeyso, adna waad ku jirtaa be. Eeg, Colombia nimaa ku bedeshaan ma haysaan?
Ma hayno annagu.
Ah, raggeedii intaas.
Been haddaan kuu sheegayo, been haddaan kuu sheegayo, ma ilaa imika ma arkayno. Marka dadka iyayna waali.
Markaynu markaa heshaan Colombia nin bedela.
Waxaan ku bedilayna, waan bedilaynaa insha Allah. Ilaahay baaba bedeli badi. Eeg, wuxuu waa waqti socda.
Waa waqti socda.
Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jecle, waxaan doonayaa inaa qoriga iyo balaayada iyo burburka ay ka leexataan doonaya.
War waa dhignay, waa dhignay abti, waa dhignay. Abti, Waa dhignay, waan dhignay, waan dhignay. Ma ogid, waxba ma ogid imika, waxba ma ogid, waxba ma ogid. Anaa reerka hogaaminaya, anaa hogaaminaya.
Maya, ha.
Ma ogid, anaa hogaaminaya.
Ma waxaan garanaa.
Eeg eeg, Ceerigaabuu degay kowdhay. Baashan shaxdee la ciyaaro soo maad arag? Waa khatar.
Waa naqaanaa, ha.
Waa taqaandee, waa khatar. Waa adiga arkay.
Halo.
Duhurka markay odayaashu fadhiistaan salaadaha unbay tukadaan, cishaa ay ka soo dareeraan markay arki waayeen.
Xagganaan degaanta.
Godka markay arki waayeen iyay ka dareeraan. Waa geemka ugu khatarsan. Markaa markuu Ceerigaaba degay.
Dee habar anu waxaan leeyahay
Anna Lascaanood baan degay.
Waxaan leeyahay Habar Jecle kii hore, ninkii hore korondhaqlena waa kii maxaan ku idhaahay ku shaqaystay, suma garanaysa, ee dadka halkaa ka wada. Kani maantana hadduu halkii uu ka sii wado, Habar Jeclay indhaha fur oo dantaada gara ayaan leenahay.
May garatayba, garatayba.
Nin kastaba inuu ku meel gaari Habar Jecle way dhamaatayba sidii ku kasta oo yimaadaba inuu Habar Jecle ku u baabi'iyo ayaa halkaa taalla, suma garan?
Dhamaatayba.
Marka Habar Jeclo maanta waxaa la doonayaa inay halkaa uu kuuq lagaga yidhaahdo. Waxa maaragtay Dhulbaanto loogu yeeri waayey, Habar Jeclaa tegayso barwaaqoobaysa wey, wax kale maaha. Eeg.
Maalinta waxaad ogaataa, Waxaad ogaataa abtiyo, midhiga qor meel, imika ku sii qoro meel.
Habar Jecle ayaa tegaysa.
Maalinta Habar Jecle iyo Dhulbaanta isu tagaan,
Waka.
Wallaahi inaadan Somaliland dambe dib u maqlayn, wallaahi baan ku yidhi, kuma dhaaran.
Waka, waana xaqiiqda jirtadii.
Wallaanad u maqlayn oo bilaahi u maqlayn oo Waanan riday, waanan samaynayaa.
Mar kastaba dabka loo shuray ee kani. Dee waka.
Bal ninka iga dheer hayga boodo.
Annaguna waan kugu taageersanahay.
Bal aniga No, bal ninka aniga iga dheer hayga boodo.
Iyo dadka kale ee garanayna ee dhulka joogay caafimaadka qaba waan kugu taabacsanahay annagu sidaas. Gawdhe.
Waa soo dhammaystiraya.
Marka arrimuhu
Meelo dhow dhow ay warwareegayaan, waan dhammaystirayaa.
Waka, haa, anu ma tii shalay uu koronka iyo maxaan ku idhaha igu sameeyeen ana og ayaa maantana ninkan waxa igu samaynaya.
Bal ninka Habar Jecla intuu soo galay lahaa annagu nabad baanu dhalin, nimankii xaabada iga dhigay ee raggayga haysta.
Halkuu nabad 400-500 oo nin baa laga haystaa, halkuu nabadda ku ka dhali?
Iga daadeer.
Ninkaasi naga daa, ninkaasi isaga waa borantiya sheegaysay, waa borant ya, wallahi waa borant ninku. Haddaan xisbiga kulmiyana 100 nabadeed baa samey, halkee 100 ayuu weli isagaa ka dambeynaya wax kastaba, halkuu nabadda ka sameeyey? Ya Ceel Afweyn baa si Ceel Afweyn baa loogaa masaajidda lagu dhaartay, haddana lagu kala tegi waayo. Tan kalaa xogay 500 oo nin baa ka xidhan, halkuu dee ka sameeyey ka garan. Waar inaga daa kaa booranta, kaa booranta waa malaa waa dhashii, ma garanaysaa, waa dhashii shuwaal ayuu egyahay ninkaas.
Maaha wallahi, annaga isku reera.
Dee naga daa ninkaasi. Ninkaasi shimbirtiisa xisbigu ku ilaa maalin aduu xisbigaabaa taylan kugu haya, waan ka yaabaa adigu. Ya waa kaasoo dee arrintu waa sidaa, waan kugu taabacsanahay. Annaguna hawsheedii hadduu Ilaahay yidhaah waan wadanaa.
Sax.
Hawsheediina si fiican ba u socotaa. Gawdha, mid baan dee kugu daraya. Mid ayaan kugu daraya.
Haye.
Shidaalkii een dee ka hor jeedneen lahayd halkaas Soomaalidu waxa qabsato. Annagaaba weel weyn usii tolanay dee.
Raggeedii.
Annaga ayaa weel weyn usii tolanoo meeshii laga rarayaba u diyaarsan.
Waa garta.
Etoobiya waa Etoobiya iyo Shiinuhu markay shaxdii dhigeen halkeebaa ku fiican oo la mariyaa, xaggan baa la keenay Dabarjoog meliya.
Bal ka war.
Ya.
Bal ka war abtiyo.
Isaaq lama aaminayaa la yidhi, isaaq lama aaminayaa la yidhi haddii la dhex mariyo
Waan gartay.
Kow yaa xaggan Shiinuhu wuxuu yidhi xagga aniga ciidan baa i fadhiya, waxa ogoo dhan baa fadhiya, ciidamo kale oo dhan baa fadhiya, halkan baan adduunka ka waraabinaynaa, alaabta halkan baa laga eegaya. Kowdhe.
Ha.
Waa tolanade meeshiina naga horkuminay, waan ka cunayna, anagu ma beeraan leenahay.
Waa gartay. Waa niyo kii yaraa kii yaraa Sacad Yoonis ee fariidka ahaa ee xildhibaanka ahaa.
Waa kaa Ha.
Hindiyay ku qalqalayaa, hindiyaa lagu qalqalayaa isne.
Allah u gargaro malyarkeena magaciisii muxuu ahaa? Khadar miyuu ahaa?
Ha.
Khadar.
Ha.
Ha, ee hadalka fiicnaa.
Hadalka fiicnaa.
Isagii Abiib dee waa loo dukusaya, Abiib anagii Ilaahay nagu gargaaray.
Haye.
Ya.
Isagiina wallahi hindiyu salcaya.
Bari baan geynay Abiib. Dee Hindiya waxba ma jiraan, annagu bari baan geynay, may bariya dhulkaa geeyaan iyaguna.
Ma geynayaane, waa inaa basaboor isagana siisaa intaanu xum.
Dee soo dira, annagaa dirayne, soo dira, waa soo dira, hala diro, annagaa dirayne. Ya. Halkaan baan ka qaadaynaa, dee waan diraynaa. Kowde.
Ha.
Marka Soomaalidu inay dhib uun iskula socoto waxaad ku garataa cambadiis, cambadii Xamar nooga iman jirtay iyo muuskii Xamar nooga iman jirtay iyo wixii barwaaqadahay ma jiraan, dhulkiiba u baabaa. Kowde.
Ha.
Ma Xamar waxa loo keenaa oraashii Masar baa Xamar lagu dhex iibiya, bal ayaan darada ka dhacday.
Ayaan darada ka dhacday.
Soomaaliya.
Waan arkay.
Ayaan darada.
Maalintii dhootaan ka sheekeynaya meed maqlay iyo cambe iyo waxa laala wuxuu yahay aynaan garanay oo Kenya iyo laga soo guray iyo Ethiopia.
Dee Soomaali aqalay burburisa mooyaane aqalay dhista waa la waayey. Intaa uu Sayid Siyaad Barre, Allah yarxamo, uu dhinsanaa, waxay burburisa mooyaane waxay dhistay waa la waayey Soomaali.
Waa run.
Gawde. Wakaade anugu Soomaalida waan uga baxayaa dee. Doctor Dubadow, hawshaad ku jirtana Allah kugu garab galo, gacan ayaan kugu siinaynaa.
Sax.
Yaa.
Saxabti.
Wakaade. Annaguna nabadgelyo, dadka nabad baan la doonaynaa.
Haye.
Soo ma garan?
Ahay.
Waa kaada, khayr baan dee kuu rajeynaya, asxaabta waan wada salaamay dee.
Waaye.
Haye.
Jasaakallah khayr. Ninkaasina wuxuu ahaa wasiirkii xeebaha. Abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Suldaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayna abti.
Dhammaantiin bedel iyo dibadba, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed idaacadda dhegeysanaya. Suldaanka xeebahana isna waa salaamayaa. Ballajan weeye, aad buu falaqeeyaa baasha.
Haa, kama gabado baasha.
Abtiyow, waa ka sii bacda, waa kuu soo koobayaa. Gaabo iyo ayaa yar taabanaya iyo Dhulbaanta iyo Habar Jeclo waxa uga meel yaalla.
Hey abti, dee waan wadaaye ila shaqeeya. Anigu 63 nin baan wadaa. Ceergaabaa la degay, anna Laascaanood baan degay. Shacbaa la ciyaaraya.
Marka waa qodob, waa qodob, waa qodob.
Markuu baran tegana Taleex baan degay.
Waa shaxdii dee.
Markuu meel kale heblana Buuhoodlaan degay. Dee ka iga dheereeyey.
Bal inaan degnaan la igu helin jeelka kay gaarsi.
Yaa loo sheekaynaya markaa? Dhulbahantii baan ila shaqaynayn.
War waa lagula shaqaynaya.
Nala shaqayn maayo. Raggii baan keenay, raggii baan keenay, wafdidii baan wadaa. Dhulbahantii baa gaabisoo wax luqluuqaynaya.
Maya, haddaba aan ku warramo. Waxa weeye horta cuqubaa ku dhacday Habar Jeclaabti.
Cuqubaa nagu dhacday.
Markaan xaqada usoo noqono.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Cuqubadana weel kale kagamay dhicine, maamulkooda waqooyi bari ee ay nafsiga ka galeen baa haya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Horta anigu shaksi ahaan meel kasta oo qoys ama laba qoys oo Soomaali ay heshiis ku galayaan waan soo dhaweeyey, wax kastaba ha ahaadaane. Afar qof haddii la heshiisiinayo diyaar baanu ahay.
Waay.
Barnaamijkan Ceeri Gaaba ka socda abti waa barnaamij waxa weeye Deni ka dambeeyo.
Waay.
Suldaankana Deni baa waxa weeye kusoo tashkiiliyey inuu Ceeri Gaaba yimaado, Cirana uu waxa weeye halkaa ugu yimaado.
Waay.
Waxaa loo degiyo dam leeyahay ee Deni hawshaa u samaynayaana waxa weeye waa xumayntaa way baray.
Waay.
Marka horta nabad xumaynaya meel gaari mayso.
Waa run.
Hase ahaatee sidaan kugu sheegay anigu labadii qof ee meel lagu heshiisiinayo waxa weeye ahlan wasahlan baan leeyahay.
Waay.
Suldaanka waxa weeye meesha yimi iyo waxa weeye nimanka ku soo dhoweeyey ee Habar Yoonis, waxaan u arkaa Warsangeli iyo Habar Yoonis heshiinaya.
Ahey.
Markaa taa waan ugu hambalyeynayaa.
Waay.
Mar haddii Habar Jeclo iyo Dhulbaante iyo nimankii dee ma garanaysaa ee bahasha marka hore karkariyey ay ka maqan yihiin,
Ha.
maxaa uga meel yaalla nimankaa markaa maqan? Nimankaa maqan waxaa uga meel yaalla inay iyagu isku yimaadaan maanta.
Ahey, abdi way soo imanaynaa.
400 ee nin ee xidhan ee Cirra dafiray, ee Dani dafiray,
Ha. Ha.
ee Fardhiyo Xamar la wareegaalaysanayo,
Ha.
Dhulbaante iyo Habar Jeclay, maxaa idinka meel yaalla?
Exactly.
War maxaabiistan meesha ku xidhan ee qarankii ay u dagaalamayeen ilaabay, Ilaahay waa arkaya, Ilaahay ma ilaabay, waa laidin weydiinaya.
Ha. Ahey. Abtiyow, nin Dhulbahantii wuxuu yidhi mar hadday dafireen cawilkii ay dad carruurtii iyo maatadii ay naga laayeen, yaa baanu haysanaynaa oo annaga wax siisanayno, yaa cawil baanu ka daynay. Bal caqliga ka warran Dhulbahante maanta ku jira. Dhulbahantaa fudud, Dhulbahantaa fudud ay dayso, waan ka hadhay. Dhulbahantaa fudud waan ka hadhay.
Markaa niyo Habar Jeclay, hubkiinina laydinka qaadiyo waxa weeye jabhaddii SSB ee dhamacda ahayd waa wareejiseen, waynu ognahay. Dacaboolay baa saaqi noqotay. War dowladdiina ka soo qayb gala.
May, waa ka soo qayb galay naabti, wallaahi baan
Habar Yoonisba waa taa nabadda gashay ee nabadda galade.
Gallayba dee waa ku sidee.
Maxaa idhahaya haddii haddee waalantiina inu adeeraya sheega dee annagaa idin miyir qabnee.
Waa gartay.
Marka waxa weeye horta nabadan Ceergaabaata waa nabadda noocaas, waa nabadda uu ka maqan yahay Baqara Madow ka maqan yahay ninkii aad ogeyd.
Abtiyo, isagoo muraara dilaaca ayuu Hargeysa ka soo hadlayaa, moogta madaxweynuhu diyaaraddiina raac buu yidhi, shuwaalada soo xidhaa laygu yidhi, tuumbadiina bibtada iska soo geli baa la yidhi, sidan iyo sidan ya.
Waana laiga tegey.
Waa layga tegey, anagaa yidhi iska ordoo Warsangelina.
Saaka Baqara Madow dilaalkii wuxuu ka jeclaa inuu kasoo dhinac muuqdo Sultaan Siciid Cabdisalaan iyo Jeyne Xaaji Nuur, inuu garabkooda soo istaago.
Ahey.
Qiimeeyey
Wuxuu ka jeclaa ma jirin.
Ay, garweyn, garweyn baa abti ku dhibilsanaysa, garweyn, niman garweyn la yidhaahdo. Suldaan Mukhbaarid baa joogay, laakiin se abti, abtiyow, Suldaan Mukhbaarid baa joogay, ninkii aamusnaanta nabadayda kula qaatay aamusnaanta.
Siciid baa.
Mukhbaarad ah.
Daha damee Mukhbaarada waxa weeye horta Dhulbaanta mid baan leeyahay. Maanta suldaanka ka hara Sultaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka Warsangeli faraha ka qaada in weeye ku gafay, idinkaan u tegin markii hore, idinkaan abbaarin, idinkaan soo baryin
qiimeeyey aan dhinac walba eegay.
Ha.
inaa maanta dantiisa meesha ka garta ha eego, wax allaale iyo waxa ku leedihiin ma jirto, waa ka gardarantiin haddaa eedaysaan ama caydaan. Marka ninkaan nin baa rag badan baa arkay Dhulbaanta oo haysta, waa edab darantiin baa edab darra ku haystaan.
Sax.
Shalay bay ahayd markaa dhaafayseene waxa weeyaan aad ku shirayseen Laascaanood eedan waxa weeye ma ka talagelin. Marka ninkaasi hadduu gurigiisi yidhi waan ku noqonaya, ama kaba afkaa ku sii qaado,
Ma ku soo qaado,
ama waxa weeye ama hayar carara sidiis.
Sii bax, soo bax.
Ninkaa odaygii waxa weeye gurigiisii buu aaday baan gurigiisii wax u dhaamanaya ma garanayo.
Waan gartay.
Meesha uu aadanay yuhuud maahayn, ummad Soomaaliyeed buu dhex joogay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye ka daaya aflagaadada iyo faaqaamada. Waxaa leeyahay Ceeri Gaabo, anigu mar walba waxa shaksiyan waxaan aaminsanaa in la wada noolaado, in la wada deganaado, laakiin haddana waxaan jecelay deegaankaygan kale nimankan oog iyo waxa weeye magaranaysaa dee sallinta isu fadhiya, maxaabiistana kala haysta.
Hay. Hay.
Cirra isagaa dalkii hogaaminaye.
Hay.
May, ma tegaya taas. May, Deniyo isaga iyagoo wada shaqaysanaya, waxaas shaqadayda maaha aniga abti. Sow kuwii yidhi waa inaan isoqooni, habra wadaag baynu ahayn. SSDF iyo SNM dib loo soo celiyey, isma yaqoon, habra wadaag bay ahayd. Walaa laygu sheekaynaya.
Marka ino inagama caqli badnee, inana waxa weeye aan tashan aan isu nimaano.
Ahay, mala socotaa?
Waxa weeye xaggan meeshii waxa weeye dee maamul baa ka dhismay, maamulka oo ka mid baa tihiin, diyaar baa laydin yahay. Waxa weeye Firdhiya waa idin soo dhaweynaya. Sultan, waftigaagiyo soo kaxayso, waxa weeye kooxda ciddaa wadato.
Markaan qiimeeyey.
Aalay reerkii adaa u miir qabee.
Abti.
Aalay reerka waxooda usoo qaad.
Waa wadaa, waa wadaa, walle waan wadaa.
Hadda inankii booranta ahaana faistee ku jiray.
Haa.
Ninkaas nin caqli fiican u ahaa.
Haya, si abti, sidaadii markaad yara eeg, markaad yarayd ee waxa lagaa dhaadhicinaya, lagu brainwashka lagu samaynayay baa ku jira. Adiguna kanaad ahayd, anna kanaan ahaa, war maan ahayn.
Waxa in laga yaro weynaadaa fiican. War maanta xisbi baa kuu yaalla.
Ma xisbi baa u yaalla? Gurigiisi baa uuraahe.
Gurigaagiina waa laga tashaday oo naf baa ka kacaya. Gaabana nabad baa la geystay. Maxaa adiga kaaga cabaa?
Maxaa adiga kuu yaal?
Raggii waxa weeye koor cararaya lacag baa wada qaateen.
Waa ranta, waa ranta, waa Leela Calaawiyo.
Ina masi aragnee.
Me gaari Leela Calaawiyo ku socdaa.
Nimayo meesha
Airconditionkaasaa ugu furan.
Waa dadka innaga isugu xignaa tashano.
Ahay, ahay.
Gaari gaabanayna iyo xisbilayna.
Ahay.
Aalay maxaabiista waa iska sii daynaya, qaay soo doono.
May, waa cawilka abti, cawilkaa u haysta ama iyagan ka horgeynayaaba.
Oo waxaad oran kari lahday waa nimanka waad iga haysaa dee iga sii daa.
May, eeg abti, eeg, wax walba waxa ka horeeya horta nabadda. Nabad ma la qaata, wax waloo kaleba oo iska imanaya.
Dee hadda anigu nabad cidba ka bari maayo saaka.
Manaa ka baryaya badde, yaanu baryaya.
Saaka waxaa taaganaya anaa ku caqli abar jeclay.
Exactly.
Aalay nabadda qaado.
Exactly.
Anigu waan casaynayaa wixii iga hor yimaada. Nabad ma baryayo. Wallay ka tahay.
Wallaahi billahi daraawiishta, wallaahi daraawiishta waa khatar abtiyo. Markii gaalada xitay loo kala dhuumanayay, saasaa bannaan cidlaa u taagnaydeen oo idinkiyo Ingiriis baa laydinkala hayay.
Waa kii oray gabas ka dhignee.
Ya.
Marka abdi jaranka soo doona, jaranku waxa weeye qaad buu iska cunaa, waa iska habi buu iska.
Adeer, habbigiisaa ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, intay diiftii ka hadhay ayuu xakaa kuba daa caafimaad buu helaybe. Ilaahay wuxuu ka dhaliyey booran. Ilaahay booran ka dhaliyeyna, ilaahay wuxuu dhibaato dhigay. Maxaan niman Maxamed Axmed la yidhaahdo ilaahay iimaanka ka qaaday ayuu ka dhaliyey iimaanka. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kabaha maaska buu afka gashanaya ninka Maxamed Axmed. Iimaan male.
Maya abti, waxaan
Iimaan male. Iimaan siduu u go'ay ma jiraaxad sameeya.
Abti, waxaan ugu soo koobayaa Habar Jeclo iyo Dhulbaantoy.
Haa.
Idinkuna tashada dee raggii tashaye ma aragtaane.
Haa.
Barnaamij darina waanu kugu fahnay baanu leenahay, dana waanu kula soconaa.
Haa, waan kula socdaa, garo.
Laakiin waxa weeye
Iga bood, waxaa tahay iga bood haddaad iga dheer tahay, iga bood.
Undergroundka anaa gaaf wareegaya niyo.
Hay hay, Dhulbahantuu dhulbahanta ay moodeen maaha, Majeerteen iyo Saaqo.
Ayaa
Aad baan ku salaamaya. Dhulbahanta waa ninka inagaga yeedhsiiyey Majeerteen iyo Isaaq. Weynaan isogayna, habar wadaag baynu nahay. Waa ninkii abugadhe noo geliyey, siduu noo eriyey ee la baalasheeyey ninkan koran dhaqle babtays. War ninkan faraha kala baxa, wuu xoraystay tororigiisii, wuu calaamadiyey. Ay iskaga taga, way dhammaatay sheekadii daciifka ahayd. Marka waxaan idinkaga tegayaa, annaguna nabad baanu la gelaynaa Dhulbahante maxaabiis, laakiin soo ma hayno ya.
Maxaabiis ma hayno, laakiinse dhiig dambe inaan nalaga qubin oo laisku kaya dilin oo annaga xaaba nalaga dhigan oo deegaanka iyaga la gubin yaanu annaguna ka shaqaynayna. Cid kasta oo la soo adeegsado iyo Habar Jeclo kastoo saqajaamiin oo lasoo kaxaysto halkeedaanu ku dilayna. Ogaada sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.